Guulatadana qiimaga laha ka dhawaada warkii hiraabnimo taariikhda beekeedanta 28 Desembar sanadka 2028. Landoorka warkii hiraabnimo sinoo guri doonto sinkan wayba kumid ah kulanka golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isbuucii lamaad uu sabaaqdo aweesimo iyo ninfiiriya warka.
Habaasanaan eedan hogan yaa ku muuqata kulamadii goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weeldhada jiran isbuucii bise damar Arbaadil hadhaafi wali koram la'aan baaqaday kulanka goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kala hayeen Villa Hargeysa iyo waxaana kumid ah xildhibaanada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira goloshiibka iyo ka eedayeen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in ajandalaan rafaadid kulamada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Geekoo sabtee kulankii oo la haayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo uu siina baaqday maalmal oga sababta. Wali muddooyinkii ka dambeeyey bay jirtay baaqdowka kulamada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo leyin iyo onjarna isbuuciba sideeda kulan ee baarlamaanka iyo leyin inise tooseen wada qabsoomaan. Xildhibaanada qaarshooyay oo ka dhaliileen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dejin qorshooyinkii iyo ajandayaashii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka shaqeeyay lahaayeen, iyoona sheegeen in xilligan iyo jiraan doodo muhiim ah ee kulamada baarlamaanka iyo kumid ayin heliisiya gali xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo walbana niisku weydiini muddadii iyo jarti, waana lambaahnaa inay la horsheena kulamada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Kulamadin ka dambeeyeyna baarlamaanka laka mashquuliyay ajandayaal muhiiman hayna, waana laku dawahaayay biimar hor wadanka ku dhammaaday iyo arrimo kale oo iyo kumid ayin hay-adda maareewka oo arrintii eeta ta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku hooseyta. Qodobo ka muhiimsanaa baarlamaanka la horsheena lahaayna iyo guddoonka hor surunyin waana lan horsheegna, taasna iyo ka tilmaameen in ajandayaasha kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo unbaahanyin in reed lansaha. Baaqdowka kulamada gaarka ee labaanada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo toddobaadyadin kada dambeeyey bahayanhaano ajiitimay iyo geeka baagashada kulanka goloshiibka isu ku biiri doona kulamadii horan fashilamen. Maal og sababta sheenti inay waxna naqdaan baagashada kulamada goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Horteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay sanadka ayaa markaasi ciyaartooyda banooniga lugta Koonfur Galbeed aan ku guuleysado doona koobka banooniga. Cabdirashiid Rashka ayaana fiiriya warka.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo biladka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo kulan sagootin iyo dardaaran iyo kusuubyana ciyaartooyinka xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hanase oo la filaya inay ku qayb galaan tartanka maamul goboleedka dalka oo dhowaan la filaya inay ku dhihi biladka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo waybayo sheegeen inay sanadkan iyo guulo ka rajeeyahayaan inay iyo koobka Koonfur Galbeed qaadata. Usoona ulhay Lafta Gareen sheegay inay ciyaartooyinka Koonfur Galbeed iyo garab iyo suryanka ka xukuumad ahaan.
Koonfur Galbeed oo beriyey hooba Ilaahay arrin ujeedaan tartankii isteedyada iyo gobolka Banaadir. Dardaaran bilow sheegu ilaa iyo koob lakusheenow dardaaranka jareelay wal isdaba surnaaday mal shalhirow madun fariinta inka dambeyta oo Baydhabo isin kula tabaasaan wali waahaa wali lasiinka sugey isin oo koob wadaan haniinaga taan. Lankasta guula jeeliye guulna jeelaan lay malka helow dadaala laka hele, shaqi laka hele, kalsooni laka hele, isdheegowa laka hele, akhlaaqa laka hele, amarka oo la qaadada ya laka hele. Sboortiska dhalinyarada wali la kufaday macalimiinta iyo guddiga iyo kabtansho horta ini lis dheega amar la shal qaadada akhlaaqna jarta guulo meelaa ku bilaawadaas. Tan kale lan sboortis ah oo balwad leh koobna masheenow guulna masheenow Ilaahay masiinka duwa meelaas. Lan sboortis ah balwadda walaan oo maandooriyaha leyma ah wali ka mid ahaa balwadda naftirshay walaan Waqtiga laka dhumayayo 24 saac social media laka jari balwadda ku mid ate. Qofba ada social media ka jarta ama almiinta galaas ama faca isku reebaas, adiiba online qadka baa ka jartee maaba bahaaso problemka inka wiin isin inti hoolunku dhammaadaas hoolkala malihiidin. Lanka hamiinki mada jiifado wali ka jiifaday se koobkan ku qaadaas Soomaalihan ku dhabiyaas hiraabta madada hakahaasa wali haka kahaase se koobkun laha kabiye sida taas la keelo wali waaha inta ana sheegiwo akhlaaqda number one kala dambeynta amarka oo macalimiinta iyo tababarayaalka amarsho oo la weelo waa number two. Number 3 odayaalka iyo guddiga iyo isin wada shaqayntiina number 3 ooba intaas la hela. Nidaamkii kale ee hataa ana sheegayana banaanka lakumara guulo banaanka hataa la kooyas. Walbana inta ku safarnay koob weydiinay koob la-aan hanaganay dooko koob la-aan aynay dhiinay nin weelen.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Al-Shabaab oo la kala wareegay degmada Ceeldheer iyo tuulooyin hoos koysa ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka ogeega howlgal amni xaqiijin ee kusuubi qeybo ka mid ee tuulooyinka hooseeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidankii maalmoogii lahdhaafili iyo markaasi wadeena iniyo markaasi degmooyinka iyo kormeera sida Ceeldheer oo Al-Shabaab in muddo iyo maamul jireen. Saraakiila hogaamiyaasi dagaalkan iyo bulshada degmada Ceeldheer iyo tuulooyinka hooska hoyo aan ka baaqeen inuu Raadiyo ahaan ka nagada degmooyinkii oo iyo shacabkii oo ka qaxeen maadaama Al-Shabaab iyo ciidanka dagaalo xoogan goobogaasi iyo ka dhex mareen.
Waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa Korneyl Jareere, Korneyl Dhegaweyne iyo korneyl kaloo la yidhaha Cadaawe, sida noola sheegay magaciisa. Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna. Saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celihaynaa. Ayaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiinna aad u hurteen aad u timideenna ku soo dhowaatay. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doonno khawaariijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana insha Allahu waa uga daba tegi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo la soo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabka oo bannaanka u qaxay.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo guud ahaan markaasi laka barakiciyay kadib fatahaado El Nino. Cali Muhdiin inay fiiriyaa sawirkan.
Degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo oo ka mid ah degmooyinka sida eedka ee saameeya daadadka xooggan ee ka dhaladay El Niño, walibana meelasay ka jira xaalada adag oo dhinaca nolole iidoona weli gudahan galeen degmadaasay biyo eed hanrogmadeen oo iyo fadhiyan xaafadogasay. Dhinaca kala shacabka iyo weliba iyo saasaata way ka barakaceen gudo degmada Ceelwaaqa, iyagoona deedsiiyeen xaafado iyo tuulooyinka ka dhow degmada. Sabare laha ka qaaday xaafado Ceelwaaqa iyo weli laka aragaya biyo xooggan oo magaaladaasay dhex marayaan hanasay oo iyo midabshona hataa bedelami, iyagoona adagta in la dhex mara. Ana Muxudiin Nabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Weli waynoo guuladay tana warkii hiraabnimo. Warka banaanka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iskaray ina gargaar biniaadamo ee la jeeya Gaza kadib maalmo badan oo wadahadal xoogan ay ka dareeray xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Ka dambeyn waliba golaha ammaanka oo meel mareyna qaraar oo ka baaqo in gargaar biniaadamo oo degdeg ah ee la jeeya marinka Gaza kadib markii oo Mareykanka oo la ka obsado inay markaasi USA adeegsada edka diidmada qeexan ee USA ka aamusi. Geega waliba golowan iyo waliba iyo markaasi USA ka baaqayna la gaado Tallaabooyin degdeg ah oo gargaar bini'aadanimo oo lanka ogolaado marinka ammaanka iyadoo waana lan carqaladayna iyo inti lan abuurna jawi oo la markaasi laka deero heliisyo xabaroojina. Guulatoodana qiimaga la gebi ahaan warkii raabno intaa ka afaran shaafiya dhinaca kamrini wararkan weli reedkan af maqal muuqaal weliyeeda reedanka daalaca korta website-ka www.aradmedia.com ama social media baro internet kuna kalana Arad Media. Haddii isticmaalaysa mobilada Android-ka isooga application-ka Arad TV App Store-ka iyo Play Store-ka si toos ah kula deg kortay Rafaela.